رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray inaan tuugno oo aan barino oo aan rabbigeen marnaba ka maarmin subxaana wa tacaala. Ilaahay kitaabkiisa xakiimka wuxuu ku yidhi: waqaala rabbukum udcuunii, Rabbigiin wuxuu idin leeyahay ani ituuga, warhooy i barya, waad ii baahan tihiine, ha iga jeesanina, waad ii dhib qabtaane, igama maarantaan ee mar walba baryahayga ku dadaala. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa baryahayga iska weynaysiinaya oo kibraayana, sayadkhuluuna jahannama, naarta jahannamay geli doonaan ayagoo daakhiriina oo dullaysan. Baryuhu waa cibaado, wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka Rabbi loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Mar haddii cibaado noqdayna, Alle khayrkii in loo iilo ama loo leexiyaa markaa mamnuuca. Saa darteed baa loo baahan yahay dadku inay iftikhaar muujiyaan, baahi inay muujiyaan, inay Rabbigood daqiiqadna aysan ka maarmin inay markaa muujiyaan. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa, wardadoo waad baahan tihiin, fuqaraad tihiin, danyar baad tihiin, dhib baad qabtaan. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid, Ilaahayna waa Alla hani ah oo taajir ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani xamiid ah oo markaa la mahdiyo. In yasha yudhibkum, hadduu doono kulli wuu idin baabi'inaya, waa idinla tegaya subxaana wa tacaala, kadibna wuxuu la imaanayaa makhluuq iyo abuur cusub. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Arrintaana Ilaahay kuma cusla subxaana wa tacaala, arrintaa mid Ilaahay ku adag ma aha. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa mar walba waxaana laka rabaa inaan gacmaha hoos dhigana Allah, inaan baryaha aad ugu dadaalno. Nin heer baadiye ah ayaa rasuulka u yimid, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, rabbigeen markaan baryayno inaan tuugnuuna amraye, ma naga fog yahay oo ma qayla dhaamina? Rabbiyow maan dhahnaa oo ma qayla dhaamina, mase wuu noo dhow yahay oo si aayaraan Ilaahayow, Ilaahayow u dhahnaa? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay ninkii ee uu ku yidhi intuusanba la hadlin yaa Ilaahay aayad soo dejiye uu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii, haddii addoommadayda ay iga kaa weydiiyaan xaggayga, fa innii qariibun, anigu waa u dhowahay, ujiibu dacwata addaaci, kan ituuga tuugmihiisa waan ajiiba, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommadayda ha i ajiibaano, warkayga ha yeelaano, waxaan u dira ha sameeyaano. Falyastajiibuu lii Hana i aamineenoo ha i rumeeyaano. Intaa ka bacdi inay toosaan oo ay ducada meesheeda la ajiibay ay ku hanuunaan, taasay markaa mudan yihiin, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Taa waxay tilmaamaysaa baryaha Alla waa muhiim. Ilaahay inaan tuugno si qarsoodi ah, inaan tuugno si muuqato, intaba waa lagama maarmaan. Mar walba Rabbigeen aan barina subxaana wa tacaala. Wax la barya asagaa ugu fiican, wax la tuuga asagaa ugu sarreeya, wax wax la weydiista asagaa ugu koreeya, wax wax ajiibana Ilaahay ayaa noo sokeeya subxaana wa tacaala. Maanta markaan baryihii Alla ka tagnay, dhibaato yar oo ciriiriya markiina soo food saarta, meelo kalaa u orodnaa. War qofka albaab bani aadam oo xiran garaacaya, oo maantoo dhan tumaaya, oo maantoo dhan meel aan laga ajiibin u qayla dhaaminaya, waxaa uga qiimo iyo wanaag badan albaabka Alle ee maftuuxee furan habeen iyo maalin, qofna aan laga soo celinaynin inuu Rabbigii la baryo oo baryaha hoos dhigto. Nebi Zakariya calayhi salaam iyo ambiyada dhammaanba Rabbi wuxuu ku ammaanay inay baryootami jireen, inay Ilaahay tuugi jireen, in Ilaahay subxaana wa tacaala baryaha iyo waxweydiisiga ay markaa hoos dhigan jireen. Carruur buu gabay, owlaad la'aan buu ahaa, ilma ma helin, da'gabow ayuu gaaray. Waa Zakariya calayhi salaam. Islaantiisii waa gabow, waxay gaaraysaa ama ay ku jirtaa cubti iyo da' aad iyo aad u weyn. Owlaad lama haysto, yaase bixiya? Allah. Dhib baa lagu jiraa, yaa dhibka fayda? Allah. Kurbaa haysata, kurbada yaa qaadi kara? Allah subxaana wa tacaala. Saa darteed baa gabar yar oo Maryamo la yidhaahdo, Nebi Ciise hooyadiina noqon doonto sidii ah, markaa dhaldhalay ayuu korinayay Zakariya. Mixraabka ayuu ku riday oo meeshaasaa lagu maamulayay. Kullamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Mar kasta oo uu mixraab ka galo, waa gabar yar, meel bay ku xiran tahay, risqi buu helayaa, cid keentay aan la ogayn, cid meesha u soo dhigtay aan la ogayn. Wajada cindahaa risqa. Zakariya arrintu inay arrin weyn tahay ayuu ogaaday. Tii yarayd oo aan hadal ka gaarin buu ku yidhi: "Annee laki haadaa? Warkani xaggee kaaga ahaaday? Kan xaggee kaaga sugnaaday? Waxaan yaa kuu keenay?" Qaalat: "Huwa min cindi illaah." Maryama hadal ma gaarin, xilligii da'diga ahaa iyo caadada ay dadka ku hadlayeen ma aysan gaarin, laakiin waxay tiri: "Ilaahay agtiisuu iiga yimid, Rabbiyaa ii keenay subxaana wa tacaala." Low aan Ilaahay tala saaran lahayn, baryadhada aan baryootami lahayn, gacmaha aan kor u taagi lahayn, qalbiga aan ka khushuuci lahaynna, Ilaahay baryaha waa ka ajiibaa subxaana wa tacaala. "Annee laki haadaa?" buu ku dhahay, kan xaggee kaaga yimid? Qaalat: "Huwa min cindi illaahi." Iyaduna waxay tiri: "Ilaahay agtiisa ayuu iiga yimid." Waayo, ina Allaha yarsuqu man yashaa'u bigayri xisaabin. Ilaahay qof allaala qofkuu doono xisaab la'aan ayuu markaa arsuqaa, ma u fiiriyo mana u tiriyo. Ina Allaha yarsuqu man yashaa'u bigayri xisaab. Isla markii wuu dareemay Zakariya awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu fahmay wax walba inuu bixin karo, wuxuu fahmay inaan laga quusan karin, wuxuu dareemay in Ilaah subxaana wa tacaala wixii laga baryo Ilaahay bixiyo. Kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Saasaa markaa Ilaahay soo dejiya subxaana wa tacaala. Kaaf iyo haa iyo yaa iyo cayn iyo saad, intaasoo dhanba waxaa yaqaana muraadka laga wada Ilaah subxaana wa tacaala. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, macnaha midani waa xuskii la xusaayey. Dikru raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa, cabdahu uu u naxariistay Zakariya ahaa. Nebi Zakariya oo addoon Alla ahaa ayuu Ilaahay u naxariisto. Suuradda iyo aayadahan bilowga ah waxay ka hadli doonaan ama ay tilmaamayaan naxariistii Ilaahay u naxariistay cabdahu Zakariya. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya.
Naadaha iyo dhawaaqaasi waa baryo. Ilaahay ayuu tuugay subxaana wa tacaala, khafi iyo si qarsoodi ah weliba. Baryihiisa bannaanka ma soo dhigin, si qarsoodi ah ayuu Ilaahay u tuugay. Qola mufasiriinta ka mida waxay dhaheen id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyantaa waxaa loola jeedaa wakhti aysan dadku arkaynin, dadku aysan u jeedin, dadku ay markaa hurdaayeen. Xilligaasaa intuu soo kacay ayuu Ilaahay tuugay subxaana wa tacaala. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, muxuu yidhi? Qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Wuxuu u calaacalaa Ilaah subxaana wa tacaala, wuxuu hoos dhiganaa fakhriga iyo baahida uu qabo, wuxuu rabaa inuu weydiisto baahidiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waataan soo tilmaannay inuu dadka amray inay baryaan, asagana uu ballan qaaday inuu markaa u ajiibo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu idin leeyahay ibarya aan idin ajiibe. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa ka kibraya baryahaygana jahannamay geli doonaan ayagoo daakhiriin ah oo markaa dullaysan. Tii asagoo og ayuu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Rabbiyow laftaydii way dabacday, innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban, madaxaygiina waa ololay oo wuu shidmay ciro daraaddeed. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Waa ku baryi jiray waana ku tuugi jiray, weligayna baryo aan kaa baryey oo aan waayey ma jirto. Waayo qofku hadduu aan inuu Ilaahay ajiibo haddii uu la yimaado shuruudihii lagu ajiibaayey, haddii wax lagu soo celiyo baryaha aysan markaa ku sugnayn, Ilaahay waa ajiibaya, suu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay addoonkiisa ducada wuu ka ajiibaa hadduusan degdegin asaga. Isticjaalka maxaa loola jeedaa? Waa inuu dhaho dacawtu, dacawtu, tuugay, tuugay Ilaahay 24 sac waa baryaayey, wuxuu i ajiibayna markaa ma arkin. Hadduusan qatiicatu rixim weydiisanin, saddex mid bay noqotaa: inuu Ilaahay wuxuu ka baryay addoonku siiyo, waana awoodi karaa. Dhib ku soo socday inuu Ilaahay uga qabto, waana awoodi karaa. Iyo maalinta aakhira in loo kaydiyo, dibna loogu dhigo wax allaala wixii adduunka uu ku baryuu ku waayeyna inuu Ilaahay aakhira ku siiyo. Waayo aakhira marka la taga waxaa la yidhi dad badan baa waxaa la siinayaa abaalgudyo, waxaa la siinayaa thawaab fara badan, waxaa la siinayaa khayr aad iyo aad u badan. Markaasay leeyihiin yaa Rabbi, anagu kan ma shaqaysanin, camalkii aan qabanayna ma ahee, xaggee nooga yimid? Markaasaa la leeyahay ma xasuusatiin baryo Ilaahay aad baryi jirteen, maalin hebel oo alla tuugteen, waxaad ka barideenna aadan helin, maalin kale, maalin saddexaad, maarar kale, intaa waa laydinka ajiibayey, laakiin meel baa laydiin dhigay oo waa laydiin keydiyey, maantuu Alla idin siiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa dadka gobol ka mida inay farta qaniinaan oo ay leeyihiin markay arkaan thawaabta weyn ee aakhire lagu siiyey, waxay dhahayaan Ilaahu waxaan ku weydiisanay oo dhan maxaa noogu keydi weysay, maxaa dib noogu dhigi weysay? Adduunka inaadan waxba na siinin baa noo fiicnayd. Taasay markaa tamaninayaan dadka gobol ka mid ah. Sidaa darteed Zakariya wuxuu yidhi washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Baryahaygana mid la soo celiya ma ahaan jirin, dan kaluu leeyahay, baryo kaluu wataa. Markaasuu yidhi walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wa innii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yarisunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Ilaahayow buu yidhi, waxaan ahay qof aan ilmo lahayn, waxaan ahay qof aan dhalin buu yidhi Rabbi. Qaala rabbi wuxuu yidhi waxaan ahay qof walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wa innii khiftu almawaaliya min waraa'ii. Wuxuu ka cabsanayaa diinta in lagu ciyaaro, wuxuu ka cabsanaa dadka tolkaa inay diinta halleeyaan. Ilma malaha, wax wiil ah uu dhalay maleh, asagu waa cuti da'ah, naagtiisu waa gabowday, xaaladdaa ayagoo ku jiruu yidhi innii khiftu almawaaliya min waraa'i, kuwan gadaashaydaa diintan uga baqaya, imra'adaydii naagtayda waa caaqiroo ma dhasho waaye, xagtaada iiga hibey, yarisunii wiil isii ama weli, yarisunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Mid madax adag oo kibir badan, jabbaar Ah ha ka dhigine, mid agtaada raali looga yahay, baari ah oo la jecel yahay, Ilaahayow ka dhig buu yidhi. Taasaa marka waxay tilmaamaysaa in qofka muslimkaa baryaha uusan weligii ka quusanin, si kasta uu ahaada inuu Ilaahay tuuga subxaana wa tacaala, si kasta uu ahaada inuu Rabbigii baryo, si kasta uu ahaada inuusan Ilaahay naxariistiisa ka quusanin. Qofka muslimkaa saasaa laga rabaa. Waad u jeedaa, waa 90 jir oo 100 u dhow, naagtiisa kama yaraysato. Saa darteed buu leeyahay: ii hibay agtaada weli, yarifunii wayarifu min aali Yacquub, wajcalhu rabbi radiya, mid laga raali yahayna Ilaahayo markaa iiga dhig buu yidhi. Isla markii Ilaahay baa u soo jawaabay. Xilliga uu Rabbi baryaayo ee uu leeyahay Ilaahayo owlaad baan kaa rabaa, wuxuu taagaya mixraabka, salaad buu ku jiraa, waa tukanayaa, Ilaahay buu baryayaa subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Rabbi yidhi: hunaalika dacaa Zakariya rabbahu. Rabbigii wuu tuugay, baryo Ilaahay ayuu la istaagay, Ilaahay ayuu qaabilay. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu adducaa. Baryadaad maqashaa, baryahaad ajiibtaa. Ilaahayow, wuxuu ka weydiistay in weli la siiyo, owlaad in la siiyo, duriyatan tayiba inaka samiicu adducaa. Fanaadathu almalaa'ika wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Isla markii Ilaahay baa u soo jawaabay, waxaa u soo jawaabtay malaa'igtii. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'im, wuu taagnaa, yusallii fi lmixraab buu ku tukanayey, ana Allaha yubashiruka biyaxya, Yaxya Ilaahay kuu bishaareeyey. Da'waayuu da' la gaaro oo la gaboobo owlaad kuma haraan hadduu Rabbi kuugu talagalo. Caafimaad iyo cudur iyo intaba Alla wuu ku bixiyaa, suu doono wax u nafaqeeyaa. Yahabu liman yashaau inaafan wayahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaafa. Baryahaa lagu helaa, Ilaahay oo la baryaa intaasoo dhan lagu gaaraa. Saa darteed baryuhu waa cibaado. Adducaa'u huwa alcibaada, baryuhu waa cibaado. Afar kale waxay tilmaamaysaa inuu yahay cibaadada dhuuxeeda. Si kastaba ha ahaatee, qofku waa inuu baryah badiyaa oo Rabbi ka aamusayn, uu ku ilxaaxiyaa, uu ku celceliyaa, mar walbana Ilaahay oo baryaa subxaana wa tacaala. Nebi Yuunis ayaa mallaay nibiri ah liqay oo dhunjiyey. Wuxuu mooday inuusan la qaban karin. Saa darteed buu Ilaah yidhi asagoo tilmaamaya Yuunisna kitaabka ku sheeg: id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakaana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Baryuu bannaanka ku soo baxay, baryo Ilaahay buu ku badbaaday. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh. Wuxuu mooday inaanan qaban karin, wuxuu mooday an lan naqdira calayh. Fanaadaa fi aldulumaat, mugdiyaal buu ka dhex qayliyey. Asagoo mugdiyaal ku dhex jiruu qayliyey. Ila markii doonta laga tuuray nibiri baa diyaar u ahaa. Wuu liqay oo laf kama jebinin, wuu liqay oo madaxa dhaawac kama gaarsiinin, wax dhibaataa ma uusan gaarsiinin. Saa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh. Markii caloosha malayga uu galay, fanaadaa fi aldulumaat, mugdiyaal dhexdeed buu Ilaahay ka baryey. Baryo Ilaahay ma hilmaamin. Dhib markuu nagu dhacaan Rabbi hilmaamna oo dhibaatay waxyaabo kale u qaylina oo awow iyo qabri la aadaa oo waxaan qiimo lahayn sharaf laga galaa, laakiin dadkani Ilaahay way yaqiineen, Rabbi inuu taalacanayay ogaayeen, horay khayrkii wanaagga ugu dadaali jireen. Rabbiga aqoonsan markaad barwaaqada ku jirto, shiddada iyo dhibku markay timaadou kaafeedaya subxaana wa tacaala. Fanaadaa fi aldulumaat, mugdiyaalka la sheegaayo waa mugdiga caloosha malayga, waa mugdiga badda, waa mugdiga habeennimada, waa mugdiga gudcorka jira, waa mugdi badan baa isugu darsamay. Fanaadaa fi aldulumaat, muxuu yidhi? An laa ilaaha ilaa anta, Ilaahayow adi mooye ilaah kaloo xaqnimo lagu caabudayo ma jiro. Subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Rabbow adigaa nasahan, xumaan adaanan lahayn, nusqaan adaynan kuu sugnaanin, alla hufan oo daahir ahaa tahay, anigana daalimiintan ka mid ahay, anigana daalimiintan ka mid ahay. Wuxuu ku dhex jiraa calool malaa'ig. Waxa la tilmaamaa xataa malaa'igtu inay garatay ama ay maqashay cod daciif ah.
Oo ay dhaheen cod aan maqli jirnay hadda ka hor ayaa dhawaaqayo meel dheer ka yeerahaya, Rabbiyow, waa addoonkaygii Yuunis ah oo calool malay ku jira. Codkiisaa samada laga yaqaan, codkeena shayaadiintaa taqaano, samada lagama yaqaano, waayo baryaba ma samaynaba, wax fiicanba kor nooma aado. Way garteen ninkan codkiisa inuu kor imaan jiray, horay buu Rabbi u baryi jiray, wuu tasbiixsan jiray, Rabbi ayuu hufi jiray, Ilaahay ayuu weynayn jiray. Fanaadaa fi aldulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Faastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay. Fanajaynaahu min algham, murugtii saarneedna waan ka qaadnay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wakadalika nunji lmu'miniin. Mu'miniinta Rabbi barida ee dhibka markuu ku dhaco Ilaahay u soo qaylisana saasaan uga qaadnaa ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniinta saasaan u badbaadinaynaa oon u korinaynaa. Waa markay baryaha badiyaan, Ilaahayna ay aad yaad u baryaan. Intaa waxay ka dambaysay nibirigii ayaa bannaanka ku tuuray, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilahay kitaabkiisa ayuu markaa ku tilmaamay, uu yidhi wakadalika nunji lmu'miniin. Mar allaale markuu Ilaahay baryey ee uu yidhi Ilaahuw dhibkan iga qaad, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryihii ka ajiibay. Waayo Yuunis calayhi salaam wuxuu ahaa markuu Ilaahay tilmaamay uu yidhi id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Wuu tasbiixsan jiray, Alluu ku xirnaan jiray, Rabbii horay u baryi jiray intuusan dhibka ku dhicin. Hadduusan saa ahaan lahayn lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Fanabadnaahu bilcaraa, bannaankan ku soo tuurnay, wahuwa saqiim, asagoo saqiim ahoo jiran, asagoo korkiisu aad iyo aad ay u jilcan yihiin, ilan calool malay buu ku jiraye, bannaankan u soo tuurnay wahuwa saqiim. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin. Intaa wuxuu ku helay waa baryo Ilaahay, intaa wuxuu ku helay waa tuugma Alle, intaa wuxuu ku helay Ilaahayow Ilaahayow maahee, wax kale afkiisa kama soo bixi jirin. Saa darteed buu Ilaahay yidhi wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin, geed bocoreed. Intaa waxay ka dambaysayna waxaa loo diray qoomkiisii, waxaa loo diray 100,000 iyo wax ka badan, dhammaanna way rumeeyeen. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yasiiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin, ilaa wakhti laga gaaro ayaana loo raaxeeyey. Walaqad naadaanaa Nuuxun fala nicma almujiibuun. Nuux baa Ilaahay baryi doona subxaana wa tacaala, balse meesha haynoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam.